Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 12-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo oo ka goostay dowladda federaalka Soomaaliya ayuu wadahadallo hoose la galay. Muxuuse yahay qorshaha haatan ka socda gobolka Gedo? Xog waran ku aadan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre digniin culus ayuu u diray wakiilada beesha caalamka. Muqdisho si aan caadi ahayn ayaa loogu soo dhoweeyey Sheekh Cabdulaahi Sulfa oo 30 sano kadib ku soo laabtay caasimadda. Iyo NISA oo weerar ku beegsatay saddex ka mid ah xubnaha sarsare ee Shabaab, magacyadooda iyo sida weerarku u dhacay qaybta dambe ee warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo ayaa ka goostay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo dib ugu biiray maamulka Jubbaland ee uu hore kaga tirsanaa. Janan wadahadallo hoose ayuu la galay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ugu dambeyn heshiis ayuu la galay, isagoo ku dhawaaqay in lasoo afjaray colaadii muddada dheer ka taagnayd gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Muuqaal kooban oo laga helay Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha soo kordhay, gaar ahaan wadahadalka uu la galay Jubbaland, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa: "Annaga waxaan bilownay wadahadal aan go'aansanay in dhiigga Soomaaliyeed oo Gada ka socday aan ku joojinno, ciidamadii aan ka adkaanay oo xuduudda aan gelinay inaan kula heshiinno oo aan Shabaab cid aan ahayn col aanan la noqona," yidhi Cabdirashiid Janan. Sidoo kale waxaa haatan socda qorshe guud oo lagu mideynayo ciidamada daraawiishta Jubbaland ee hore kaga tallaabay xadka Kenya iyo kuwa Janan ee ku sugan degmada Balad Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. Wararku waxay intaas ku darayaan in dhowaan kulan foolka foola ay yeelan doonaan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan, kaasoo lagu dhammaystirayo heshiiska labada dhinac, siday noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Jubbaland. Saraakiishu ma aysan shaacin wakhtiga rasmiga ah ee uu dhacaya kulankaas iyo goobta sida gaarka ah uu kaga qabsoomi doono. Dhanka kale, ma jiro waxa warar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan arrinta Cabdirashiid Janan oo u goostay dhanka Jubbaland. Si kastaba, Janan oo ah nin siyaasad ahaan isbabedela ayaa horay sidan oo kale dhabarka uga jebiyey dowladdii madaxweyne Farmaajo, xilligaasna dib ayuu ula heshiiyey Axmed Madoobe, isagoo mar kale hadda ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Docda kale, Xamse Cabdi Barre digniin culus ayuu u diray wakiilada beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbad xasaasiya ka jeediyey shirweynaha qaran ee maalgashiga beeraha iyo nidaamka cuntada Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo NAFIS 2026 ayaa fariin culus u diray wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Xamse waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka gudubtay caqabado kala duwan oo ay soo martay iyo xaaladii ku meelgaarnimada. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay xubnaha beesha caalamka inay wax ka bedelaan siday ula dhaqmaan dowladda Soomaaliya, maadaama ay xaqiijisay guulo waaweyn oo la taaban karo, gaar ahaan dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha hay'adaha dowladda. Beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha dhibaatada ugu weyn iyaga ayay haysataa oo u baahan inay isbedelaan. Soomaalidii ay yaqiineen ee ku-meelgaarka ahayd ayay weli ku socdaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalka ra-iisul wasaaraha waxa uu imaanayaa xilli haatan wakiilada beesha caalamka ay dowladda federaalkii mucaaradku ku cadaadinayaan inay gaaraan heshiis loo dhan yahay si dalku u aado doorasho raalli lagu wada yahay. Waxaa kaloo socda wadahadallo hoose oo lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka daba dheeraaday ee labada dhinac si xal loogu helo muranka hareeya hanaanka doorashooyinkii wax ka beddelka dastuurka dalka. Si kastaba, Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad adag oo ka dhalatay isgoyska siyaasadeed oo ay taagan tahay, taasoo mugdi sii gelinaysa oo mustaqbalka dalka, maadaama aan weli si cad loo ogeyn jihada dalka uu u socdo. Dhanka kale, Sheekh Cabdulaahi Sulfa ayaa 30 sano kadib kusoo laabtay magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdulfataax Qaasim Maxamuud ayaa garoonka caalamiga Aadan Cadde waxay ku soo dhoweeyeen ex fanaankii weynaa balse ka baxay fanka, Sheekh Cabdulaahi Sulfa, oo in ka badan 30 sano dalka dibaddiisa ku maqnaa. Soo dhoweynta waxaa wasiirada kala qayb galay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Naasir, maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Guure iyo maareey ku-xigeenka tiyaatarka Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo xubno kale. Sheekh Cabdulaahi Sulfa waxa uu hore kaga mid ahaa fanaaniintii caanka ahayd, isagoo ka tirsanaa kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada, waxaana lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay fanka iyo wacyigelinta bulshada. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir Cabdulfataax Qaasim ayaa Sheekh Cabdulaahi Sulfa waxay ku bogaadiyeen kusoo laabashadiisa dalka hooyo, iyagoo xusay kaalinta qiimaha leh ee uu ku leeyahay taariikhda fanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdulaahi Sulfa ayaa muddo dheer ku noolaa dalka Sacuudiga, isagoo ka ahaa mu'adin masjid. Waxa uu joojiyey heesaha iyo guud ahaan arrimaha la xiriira fanka, isagoo u go'ay u qidmeynta diinta. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA waxay shaacisay in howlgal qorsheysan oo ay ka fulisay deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsanaa Shabaab, halka lagu dhaawacay saraakiil sarsare oo kooxda ka tirsan. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA waxaa lagu sheegay in howlgalka oo lala kaashaday saaxiibada caalamiga lagu beegsaday xarun ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Tawakal, kadib markii hay-addu ay heshay xog sirdoon oo xaqiijisay in halkaasi ku sugnaayeen xubno muhiim ah oo kooxda ka tirsan. NISA waxay sheegtay in goobta la beegsaday ay ahayd meel gaar ah oo hogaamiyaasha Shabaab ay ku kulmi jireen, islamarkaana howlgalka la fuliyey xilli halkaasi ku sugnaayeen dhowr mas-uul oo kooxda ka tirsan. Saraakiisha ay NISA sheegtay in goobta ay ku sugnaayeen waxaa ka mid ah Yunis Macalin Abuukar oo kooxda u qaabilsanaa deegaanka Mushaani iyo Abuuxaaji Farey oo lagu sheegay inuu ahaa hogaamiyaha Shabaab ee deegaanka Tawakal. Sidoo kale hay-addu waxay magacowday Ayatullaahi oo ay sheegtay inuu ahaa hogaamiyaha jabhadda Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo Cabdifataax Roobleh oo lagu tilmaamay hogaamiyihii kooxda ee deegaanka Baladul Amiin. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in xogta hordhaca ay muujinayso in Yunis Macalin Abuukar iyo Cabdifataax Rooble ay dhaawacyo culus ka soo gaareen howlgalka. NISA ma shaacin nooca weerarka loo adeegsado howlgalka, balse waxay sheegtay inuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda Shabaab laguna burburinayo hoggaankeeda iyo goobaha ay u adeegsato qorsheynta weerarada. Howlgalkan waxa uu yimid maalmo kadib markii NISA ay 7dii Agosto sheegtay inay gacanta ku dhigtay sagaal xubnood oo Shabaaba, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku howlanaayeen qorsheynta falal amni darro oo ka dhaca Muqdisho iyo deegaanada ku dhowdhow. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kulantee iyo amaan Allah.